Galab wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kasta oad naga maqlaysaan. Waa galabnimo Khamiis ah, 3da bisha Julaay ee sanadka 2025-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Barnaamijku waa Dunida iyo Maanta. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee shirka Muqdisho uga bilowday madaxweynaha Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka, madaxweynaha Somaliland oo faahfaahin ka bixiyey safarkii uu dhowaan ku tegey dalka Qatar.
Safarkan oo qayb ka ahaa istiraatiijiyadda xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee ku salaysan xoojinta xidhiirka diblomaasiyadeed, kobcinta iskaashiga dhaqaale iyo ka amni, ballaadhinta saameynta ay Jamhuuriyadda Somaliland ku leedahay dalalka Khaliijka Carabta.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ka hadlay waxaa laga yeelayo shidaalka deegaanka Soomaalida. Maraykanka oo shaaciyey wakhtiga ay Iiraan samaysan karto nucleyer kadib markii weerarkii uu dhowaan ku qaaday xarumaheeda nucleerka. Weeraryahankii Liverpool Diogo Jota oo ku dhintay shil baabuur oo ka dhacay Spain, iyo Kenya oo qorsheynaysa inay iibiso qaar ka mid ah shirkadaha dadweynaha kadib dhaqaale yari soo wajahday dalkaas. Sababtu maxay tahay?
Midda ugu weyn waxaa weeye maamul xumada ee shirkadaha ka jira, maaragtay, musuq maasuqa iyo lacago fara badan oo shirkadaha ka dhuma iyo maamulkiiba culeys ku noqday. Laakiin lacago fara badan ayaa sanad walbana ay dowladdu gelisaa, deemo fara badan ay qaadeen, hadda lagu qiyaasay ilaa 1 trilyan oo shilin gaaraysa.
Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo wararkii kale ee cayaaraha ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan Dunida iyo Maanta oo uu soo saaray Liibaan Cabdi Warsame.
Aad baad u mahadsan tahay, Kowsar. Hay-adda gargaarka caafimaadka ee MSF ayaa faahfaahin ka bixisay xaaladaha daran ee ay wajahayaan rayidka ku sugan gobolka Daarfuur ee Suudan, halkaasi oo ciidamada iyo kooxda waa RSF ay ku dagaalamayeen maamulkeeda. Hay-adda oo dhowaan lagu khasbay inay ka baxdo magaalada lagu hardamayo ee Alfashar ayaa diiwaan gelisay madaafiic aan kala sooc lahayn, dilalka iyo macaluusha. RSF ayaa sidoo kale lagu eedeeyey galmo khasab oo joogto ah iyo afduubasho lala beegsanayo bulshooyinka aan Carabta ahayn. MSF ayaa diiwaan gelisay gaar ahaana weerarkii RSF ee ka dhacay meel u dhow xerada qaxootiga Zamzam ay ka diiwaan gelisay in lagu dilay dad aad u fara badan oo aan xisaab lahayn, iyadoo lagu khasbay 400,000 inay qaxaan, qaar ayaana dib u soo laabtay. Waxa ay hay-addu ugu baaqday Qaramada Midoobey inay soo farageliso xaaladdan, waxaana dhankooda waa Qaramada Midoobey ay isku dayeen inay xabad joojin dhex dhigaan dhinacyada dagaalamaya, iyadoo oo taasi aysan ilaa iyo hadda guulaysan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sharciga soo jeedinta ee kharash bixinta iyo canshuuraha waxa uu ka codsaday baarlamanku inay u codayaan, waxaana codayntii u dambeysay ee maraysa aqalka wakiilada saacado uun kadib markii wadaxaajoodyada degdega ah ee ku guulaysashada ay qaar ka mida jamhuuriyiintu mucaaradeen. Qaar ayaa ka walacsan saameynta ay ku yeelan karto deynta qaran iyo bixinta daryeelka caafimaadda. Sharciga ayaa kordhinaya kharash bixinta dhinacyada sida difaaca iyo ammaanka xuduudda oo ay barbar socdaan yaraynta kharashka daryeelka caafimaadka iyo barnaamijyada gargaarka ee cuntada. Waxaa meel mariyey sanadka Talaadadii. Trump ayaa si shakhsiyana cadaadis u saaray sharci dejiyaasha inay meel mariyaan sharciga, gaar ahaana maalinka berri ah markuu Maraykanku u dabaaldegayo maalinka xorriyadda. Wakiilka Qaramada Midoobey ee dhulka la haysta ee Falastiin, Francesca Albanese, ayaa waxay ku eedeysay tobannaan shirkada ah inay qayb ka yihiin dagaalka ka soconaya Gaza iyo Daanta Galbeed, iyada oo ku eedeysay shirkadahaasi qaarkood inay soo saaraan hubka, qaarkoodna ay sidoo kale ay soo saaraan gaadiidka loo isticmaalo burburinta guryaha. Sidoo kale waxaa ku jira eedeynta ay jeedinayso haweeneydaasi shirkadaha tiknolojiyada iyo bangiyada. Isla Gaza, wararka ka imaanaya ayaa sheegaya in ka badan 100 qof in lagu dilay 24-tii saac ee u dambeysay, iyadoo Israel ay ka geysatay qaar ka mid ah deegaanka, gaar ahaana duqiymihii ugu xoogganaa ee bilihii u dambeeyey ay halkaasi dadku ka dareemeen. Qaar badan oo ka mid ah dhibanayaasha ayaa ahaa dad isku dayayey inay helaan gargaar bini'aadannimo. Labada xarumaha ee qaybinta gargaarka ee Maraykanku kuwa uu taageerayo goobaha kale ee deegaanka ah ayay saamaysay. Goob iskuul oo hoy u ah qoysaska barakacay ayaa lagu burburiyey waqooyiga. Ciidamada cirka ee Israel ayaa sheegay inay duqeeyeen.
Ilaa 150 goobood oo ay beegsadeen, ayna ka mid ahaayeen marino dhulka hoostiisa iyo kaabayaal ay leeyihiin Xamaas. Ugu dambeyntiina, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegay Tehraan ay ku taagan tahay heshiiska soo saaris la'aanta nukliyeerka, ayna sii wadi doonto inay iskaashi kala samayso hay-adda Qaramada Midoobey ee la socoshada nukliyeerka. Kadib weerarkii Israa'iil iyo Maraykanka ee xarumaha nukliyeerka Iiraan, baarlamanka Iiraan ayaa u codeeyey in la laalo heshiisyada lala galayo IAEA. Sharcigan waxaa meel mariyey madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian Arbacadii, laakiin wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Araqchi ayaa Khamiistii soo dhigay xiriirka labada dhinac uu sii socon doono iyadoo loo sii marayo Golaha Ammaanka Qaranka ee Iiraan. Warkii dunida waa naga intaasi. Aan dib idinku celiyo Kowthar Indho iyo qeybihii kale ee idaacadda.
Mar kale galab wanaagsan dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay ee magaalada Muqdisho waxaa dib uga bilowday kulanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee ku jira golaha loo bixiyey samata bixinta. Kulanka oo ka qabsoomay xarunta madaxtooyada ayaa lagu sii ambaqaaday wadahadaladii kan ka horreeyey ee dhacay bishii Juun ilaa 25-keedii. Dhinaca kale, waxaa maanta magaalooyinka Baydhabo iyo Dhuusamareeb ka bilowday diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada golayaasha deegaanka oo ay ahayd in ay qabsoonto bishii lasoo dhaafay ee Juun. Haddaba, si aan u helno faahfaahinta sheekooyinkaasi, waxaa hadda qadka telefoonka ee magaalada Muqdisho toos ugu jira wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahim, arrinta shirka adoo ku horumaraya, xaggee wax marayaan hadda?
Kowthar, inkastoo aan faahfaahin dheeraada shirka laga helin maadaama ay albaabadu u xiran yihiin, haddana wuxuu furmay barqanimadii, waxaana ka qayb gelaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ka tirsan dowladda federaalka. Dhinaca mucaaradka waxaa ka qayb gelaya madaxweyne hore, ra-iisul wasaareyaal hore iyo xubno horey wasiiro uga soo noqday dowladda federaalka xiliyo kala duwan. Kulankan kulankii ka horreeya wuxuu dhacay bishii lasoo dhaafay ee Juun 25-keedii. Dhinacyadu waxay isku waafaqeen ajendayaasha ay tahay in ay ka doodaan oo ay isku waafaqeen, marka laga reebo labada ajende ee guud ee markii horeba aan khilaafku ka taagnay, sida dagaalka ka dhanka ah ee kooxaha xagjirka ah iyo sidoo kale arrinta ku saabsan midnimada. Waxa ay isla waafaqeen laba qodob oo muhiima oo markii horeba doodu ay ka taagneed in ajendahooda uu noqdo midka sida adag looga doodi doono. Waa arrinta ku saabsan hanaanka doorashooyinka tooska ah oo heshiis lagu yahay iyo sidoo kale arrinta ku saabsan hanaanka dib u eegista dastuurka. Labadaas qodobba mucaaradku waxay ku eedeynayeen dowladda in si iskeeda ay iyadu u maamulatay, tusaale ahaan in wax kabeddelka cutubyada ilaa afarta ah ee dastuurka wax laga bedelay in aan loo marin wadatashi ballaaran, inkastoo dowladdu ay ku adkaysanayso in hanaankii saxda ahaa ee sharciga ahaa loo maray. Sidoo kale mucaaradku waxay ku eedeynayeen dowladda in shuruucda ku saabsan doorashooyinka, kan xisbiyada iyo kan dhismaha guddiga doorashooyinka qaranka, iyana aan hanaankii saxda ahaa loo marin, laakiin dowladdu iyana waxay ku adkeysanaysay in nidaamkii sharciga ahaa intaa loo maray. Dabcan marka dooda ugu badan halkaas ayay ka taagan tahay, Kowthar. Waxaa la filayaa in dhinacyadu isku raacaan guddiye inta la qabto, in dhinacyadu ay meel dhexe isugu yimaadaan oo ay qolo walba meeshay ku dhegan tahay intay kasoo dhawaato xal la gaaro. Waxyaabaha kale ee doodu ka taaganta waxaa ka mid ah in mucaaradku ay doonayaan shirkii golaha wadatashiga qaranka in dib loo qabto, laguna casuumo ama ay ka qayb galaan madaxda Puntland iyo Jubbaland, oon ognahay inaanay ka qayb galin shirkii ugu dambeeyey ama shirarkii ugu dambeeyey. Puntland iyadu waxay maqleen 2 sano ka badan shirka golaha wadatashiga qaranka. Dabcan marka ilaa hadda wax saxaafadda ku saabsan shirka hadda socdo oo warbixin oo la siiyey ma jirto, marka laga reebo in uu shirku furmay, madaxduna ay joogto, qodobadaasna, Kowtharay, laga wada hadlaya, sida ila ku dhowdhow shirka BBC da u sheegeen qodobada markii horeba ajendahooda lagu heshiiyey.
Ibraahimow, dhinaca kale waxaan ugu maqaalo ah in magaalooyinka Baydhabo iyo Dhuusamareeb ay ka bilowdeen diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashada golayaasha deegaanka. Sidee u socotaa diiwaangelintu?
Shirkaas Muqdisho hadda ka socda ee madaxtooyada ka socda, mucaaradka waxyaabaha ay diidanayeen waxaa ka mid a doorashada golayaasha deegaanka ama doorashada hadda dowladdu ay leedahay dalka waa laga qabanaya. Inkastoo ay laisku waafaqsan yahay in doorasho toosa oo tii dadbanayd aan ahayn dalka laga qabta, haddana waxay diidan yihiinba guddiga doorashooyinka ee hadda shaqadaas qabanaya. Maanta guddigaas doorashooyinka qaranka waxa ay ka bilaabeen diiwaangelinta laba magaalo oo waaweyn oo kale ah magaalada Baydhabo oo hadda xarun ku meel gaara oo ah Koonfur Galbeed iyo magaalada Dhuusamareeb oo ahaa caasimada maamulka Galmudug. Magaalada Baydhabo guddigu waxay sheegeen in ilaa 10 goobood saaka laga bilaabay diiwaangelinta codbixiyayaasha ee doorashada. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa noqday qofkii ugu horreeyey ee iska diiwaangeliya magaalada Baydhabo. Hadal kooban uu halkaasi ka jeediyey waxa uu dadweynaha reer Koonfur Galbeed ugu baaqay in ay u soo baxaan isdiiwaangelinta si codkooda ay u dhiibtaan doorashooyinka kala duwan ee golayaasha deegaanka, tan heer maamul goboleed ilaa heer federaal. Wuxuu sheegay in dadka reer Koonfur Galbeed ay markasta ku doodi jireen inay Soomaalida kale ay ka badan yihiin, sidaa daraaddeed si ay u muujiyaan in ay taasi sax tahay, inay tahay in ay isdiiwaan geliyaan si doorashada loogu ogaado tirada codbixiyayaasha ama tirada dadka isu diiwaangeliyey doorashooyinka. Dabcan ilaa 10 goobood ayay Baydhabo ka bilaabatay saaka, sida guddiga doorashooyinka qaranku ay sheegeen. Magaalada Dhuusamareeb iyana guddigu waxay sheegeen in ay
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Bilaabatay diiwaangelinta codbixiyayaasha, waxaana dadkii ugu horreeyey ee isdiiwaangeliya ka mid ahaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Isna waxa uu dadka ku booriyey inay u soo baxaan in ay isdiiwaan geliyaan si ay doorashada uga qayb galaan. Waxa uu sheegay in muddaba lagu soo dhibtooday wixii la oran jiray doorasho dadban, sidaa daraaddeedna ay tahay dadku inay iyagu go'aan ka gaaraan cidda u matalaysa baarlamanka gobolka, maamulka gobolka iyo xitaa baarlamanka federaalka iyo madaxda dowladda federaalka. Marka waxay noqonayaan labadii magaalo oo ugu horreeyey ee diiwaangelintu ay ka bilaabato, Kawthare, marka laga reebo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Laakiin waxay ahayd bishii Juun horaanteedii inta lasoo gabagabeeyo diiwaangelinta, sida jadwalku markii hore ahaa, in ay dhacdo doorashada golayaasha deegaanka bishii Juun ayna dhaaftay, laakiin taasi ma dhicin. Ilaa haddana ma hubno inay dhici doonto, xilliga ay dhici doonto doorashada golayaasha deegaanka oo ay ku xigi doonto tan maamul goboleedka ilaa 2026-ka oo iyana la filaya in la qabto doorashada tan federaalka.
Aaday u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Ibraahim Maxamed Aadan, wariyaha BBC da ee Muqdisho. Toos ayuu qadka magaaladaasi ugu jiray. Wararkii ugu dambeeyey ee shirka Muqdisho ugu bilowday madaxweynaha Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayuuna siinayay, iyo sidoo kale magaalooyinka Baydhabo iyo Dhuusamareeb oo ay ka bilowdeen diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada golayaasha deegaanka. Markana madaxweynaha Jamhuuriyadda goonisutaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa faahfaahin ka bixiyey safarkii uu dhowaan ku tegey dalka Qatar, halkaasoo uu kulamo kula yeeshay mas'uuliyiin ka mid ah dowladda Qatar. Madaxweyne Ciro oo ka hadlayey shirka golaha wasiirada Somaliland waxaa kale oo uu sheegay in uu guddi u saaray xal u helidda iska horimaadkii ka dhacay deegaanka Agabar oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Haddaba wariye Saleebaan Saxansaxo ayaa warbixintan Hargeysa inooga soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sheegay in guddi uu saaray shaqaaqadii dhimashada iyo dhaawaca keentay ee ka dhacday deegaanka Agabar ee ka tirsan Gabiley. Madaxweyne Ciro oo ka hadlayey shirkii golaha wasiirada ee Somaliland waxa uu xusay in guddidaasi ay ka shaqayn doonto sidii ay u soo dhammayn lahayd cabashada sababtay iska hormaadka hubaysan ee halkaasi ka dhacay.
Midnimada shaqaaqada degmada Agabar, marxuumiintii ku dhintay iyo qoysaskooda iyo Somalilandba waan tacsiideynaya. Labada marxuumna Ilahay ha u naxariisto. Qoysaskii dhibta soo gaadhay ee ehelka ahaa ee ka dhintay labada marxuumna Ilahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Deegaanka waxaan ugu baaqaynaa nabad, iyo waxaan kaloo sheegayaa in xukuumaddu guddi arrintaa xal waara ka keenta ay saartay, insha Allahna arrintaasi nabad kusoo dhammaan doonto haddii la yidhaahdo.
Madaxweyne Ciro waxaa kaloo uu ka hadlay dabkii ka kacay buurta Daalo, isagoo sheegay in gurmad la gaadhsiin doono dadka beerahoodu halkaasi waxyeelladu ka soo gaadhay.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan xukuumadda qaybaheeda Iyo deegaanka iyo gobolka Sanaag, cid kastoo ka qayb qaadatay deminta, hay-adda debdemiska Somaliland iyo cid kastaba oo gacan ka geysatay sidii arrintaa khasaaraha weyn ee buurta Daalo, Gaacid, Xidhxidh iyo Xeremooli ka dhacday. Khasaaro badan baa oo beero iyo deegaan baa ka dhashay, wax dhimashaa lama soo sheegin. Xukuumadduna insha Allahu taakulo xukuumadeed oo degdega bay geyn doonta haddii la yidhaahdo.
Madaxweyne Ciro waxaa kale oo uu golaha wasiirada warbixin ka siiyey safarkii uu kaga soo noqday dalka Qatar. Waxaanu sheegay in halkaasi ay kulamo kula yeesheen madax kala duwan oo ka tirsan dowladda waddanka Qatar.
Wafdi ballaaran ayaanu ku baxnay halkan, martiqaad rasmi ah oo aanu ka helnay dowladda Qatar. Waxaanu safarkaygu muddadii aanu joognay dalka waxaa 28-kii ilaa 2-dii bisha. Safarkan oo qayb ka ahaa istiraatiijiyadda xukuumadda Wadajir iyo waxqabad ee ku salaysan xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed, kobcinta iskaashiga dhaqaale iyo ka amni, ballaadhinta saameynta ay Jamhuuriyadda Somaliland ku leedahay dalalka Khaliijka Carabta. Intii lagu jiray safarka waxay yeesheen kulamo muhiim ah oo heerkoodu sarreeyey, kuwaasoo diiradda lagu saaray iskaashiga labada dal. Kulamada waxaa ka mid ah kulanka ra-iisul wasaaraha ahna wasiirkii arrimaha dibadda Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani. Waxaa ka mid ah wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Doctor Maxamed bin Cabdicasiis Al Khuleyfi, oo ninkii soo heshiisiiyey marka Congo iyo Rwanda. Marka soo koobo safarka iyo ujeedooyinkiisa ama muhiimadiisu, mid waxaa inaynu abuurno xidhiir diblomaasiyadeed. Qatar waxay noo muujisay doonis buuxda oo lagu dhisayo xidhiir rasmi ah oo joogto ah ay la yeelato Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo loo marayo hanaan diblomaasiyadeed oo ku salaysan isqadarin iyo wada shaqayn.
Madaxweyne Ciro waxaa kale oo uu sheegay in safarka uu dalka Qatar ku tegey inuu ahaa mid muhiim u ah inuu kor u qaado meeqaamka iyo mowqifka Somaliland ee marka laga hadlayo ajandayaasha dhinaca amniga iyo istaraatiijiyadeed ee gobolka.
Waa tahay, waa uu mahadsan yahay Saleebaan Saxan Saxo oo warbixintaasi nala socodsiinayey. Weli halka aad naga dhegeysanaysaanna waa laanta af Soomaaliga ee BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ka hadlay qorshe ay dhowaan shaacisay dowladda Itoobiya, taasoo ah in gaaska dabiiciga ah laga dhoofiyo deegaanka Soomaalida ee dalkaas, ayadoo lasii marinayo dhuumaha shidaalka qaada ee Jabuuti. Waxa uu sheegay in shidaalka loo isticmaali doono gudaha dalka. Waa kan Nimcaan Cismaan oo faahfaahinaya hadalka ra-iisul wasaaraha. Liibaan Cabdi Warsame ayuuna u waramay.
Liibaan, uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo maanta ka hor hadlayay baarlamaanka dalkiisa waxaa markii ugu horreysay uu ka hadlay soo saarista shidaalka deegaanka Soomaalida. Abiy Axmed markaa waxa uu u jawaabayey ama uu ka jawaabayay weydiimo ay u soo jeediyeen xubnaha golaha wakiilada shacabka ee Itoobiya, waxaana uu sheegay in xilligan dalkiisa uu diyaar u yahay in adeega ama shidaalka isticmaalkiisa suuqyada gudaha ee maxalliga ah la gaadhsiiyo. Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa:
ለምን አልተነገረም እስካሁን ሳንሰማ ቆየን ለሚለው እኛ መንግስት ነን።
Itoobiya markeedii ugu horraysay waxa ay suuqyada keenaysaa shidaal ay leedahay. Maxaa naloogu sheegi waayey weydiinta odhanaysa? Jawaabteedu waa inaan dowlad nahay. Shaqo ayaa noo taalla ee hadal nooma yaallo. Markii wakhtigeedu uu yimaado ayay tahay in bulshada lala wadaago. Maadaama uu cadow badan jiro, waxaa fiican in qarsoodi lagu dhammeeyo si cadowga aanu howlaha socda u kala dhantaalin. Waxa aan ka shaqaynay sidii hawshan aan u dhammaystiri lahayn. Haddii aad arki jirteen aniga oo deegaanka Soomaalida aadaya, shaqadayda taas ka muhiimsani waxay ahayd midda shidaalka.
የነበረው ማለት ነው። ጋዝ የመጀመሪያው ፌዝ አልቋል፣ በቅርቡ ይመረቃል። ሁለተኛው ፌዝ
Hadalka ra-iisul wasaaruhu haddaba, Liibano, waxa uu kusoo beegmayaa xilli dhowaan dowladda Itoobiya ay shaacisay in si rasmi ah ay u laashay qorshe muddo dheer ee waddankaasi ka socday oo ahaa in gaaska dabiiciga ah laga dhoofiyo deegaanka Soomaalida iyadoo la isticmaalayo dhuumaha shidaalka qaada Ee xidhiidhiya Etoobiya ilaa iyo Jabuuti. Arrintan ayaa haddaba waxaa sabab looga dhigay caqabado maaliyadeed oo joogto lagu sheegay iyo weliba dibudhac ku yimi hirgelinta nidaamkaasi dhoofinta shidaalka dabiiciga ah. Sida haddaba ay xaqiijisay wasaaradda tamarta ee Etoobiya, dalkan ku yaalla Bariga Africa ayaa waxa uu damacsan yahay in uu joojiyo dhoofinta shidaalka ama gaaska dabiiciga waxa loogu yeedho. Taasi beddelkeedana waxuu hadda u adeegsan doonaa wixii ka dambeeya suuqyada gudaha. Warbixin si wada jira ay u soo saareen wasaaradda biyaha iyo tamarta iyo shirkadda korontada ee Etoobiya iyo waaxda.